Sheekhu wuxuu aaday gobollada dhexe oo dee dabcan ahayd meeshii uu ku dhashay, hadda aynu tilmaamay Dhuusamareeb iyo dhinacaas. Waxa uu ka sameeyey ayadana maxkamad islaami ah ayuu ka sameeyey gobollada dhexe, weliba qaas ahaan Dhuusamareeb iyo dhulkaas aad bay markaa mooryaanta iyo isbaarada iyo ugu badnaayeen. Marka maxkamad buu halkaasna ka hirgeliyey, uu kasoo laabtay maxkamadda Ifka Xalan buu sameeyey. 2005-tii dhammaadkeeda, 2006-dii waa tii la sameeyey waxaa loogu yeeray midowga maxkamadaha islaamiga ee Muqdisho ka dhismay. Xilligaasi marka wuxuu noqday ninka ugu sarreeya golaha shuurada ama baarlamaanka hadii si kale loo dhaho ee maxkamaduhu lahaayeen ayuu wuxuu ka noqday guddoomiye. Waxaa la xasuustaa Sheekh Shariifna inuu golaha fulintaasna ka ahaa ee guddoomiye. Marka halkaasuu marka kasoo bilaabay dadaalkiisii. Dee waxaa lagu xasuustaa dagaaladii ay galeen iyo khudbadihiisii iyo baa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa inuu shirkii Khartuum oo kale markii la aadayey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi wasaaraha ka ah, la rabay maxaakiimta islaamiga ah iyo in laisu soo dhoweeyo, wuxuu aad ugu dheganaa in dowladda lala heshiiyo, laakiin shardi ah in dowladdu ay noqoto dowlad dadka kitaabka xukunta. Fikrad noocaasa.
Mar walba kutubka islaamku aaminsanaa.
Mar walba wuxuu aaminsanaa dadka in shareecada islaamku wadankan, maadaama uu yahay dad muslima, dadkan ay yihiin dad muslimiina, in waxa lagu dhaqi karo oo dalka badbaadin karo ay tahay shareecada islaamka Iyo kutubka Alle subxaana wa tacaala, leanno tajrubada 6dii bilooda.
iyo kutubka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh, idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan ognahay in Xasan Daahir Aweys ama Sheekh Xasan Daahir Aweys uu xiran yahay muddo 10 sano ah ama ka badan. Maalimaha u dambeeya waxaa laga deerinayaa xaaladiisa caafimaad. Sheekh Xasan waxaa lagu xasuustaa in uu ka mid ah ururka Al-Itixaad, maxaakiimta, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab. Haddaba Xasan Daahir Aweys yuu u xiran yahay? Maxaa lagu haystaa? Arrimahaas iyo kuwo kaloo ka badan ayaa rabnaa Sheekh Maxamed in aan wax ka weydiino. Soo dhawow, Sheekh Maxamed.
Waa dhawahay, Farxaan.
Haddaa ku hormarna su-aasha ugu horeysa, horta Xasan Daahir Aweys waa nin noocee ah?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Intaa kadib, Farxan, waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, waana su-aal aan isleeyahay waqtigan in laga hadlo waa ay mudan tahay. Marka aynu ka hadlayno Sheekh Xasan Daahir Aweys waa nin noocee ah, dee qaar adaaba ka tilmaamay nooca uu yahay Xasan Daahir Aweys, laakiin waxaad isleedahay ama maskaxda ku jirta qof kasta inaynu isweydiino Xasan iyo dhalashadiisii iyo taariikhdiisii. Marka waxaan isleenahay Sheekh Xasan halkan in badan oo taariikhdiisa kuma soo koobi karno, waqtigu aad u yar, laakiin waxaa la sheegaa inuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb afartameeyadii qarnigii 20aad, 1900 iyo dhowr iyo soddonkii. Marka halkaas ayuu ku dhashay. Wuxuu kasoo jeedaa qoys ehlu diina oo ehlu qur-aan ah, oo Daahir Aweys dadku waxay u yaqaanaan Macalin Daahir, oo wuxuu ahaa nin dadka qur-aanka bara oo culimo ah. Waxaad ka garan kartaa qoys ehludiina culimo ah inay yihiin. Waxaa la dhashay dad mashaa'iqa ama aqoon-yahano ah baa la dhashay. Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka mid yahay Doctor Axmed Aweys oo nin sheekho asna culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Qoys marka ehludiina ayuu kasoo jeedaa. Halkaasuu ku dhashay miyigaas ama markaasoo dee meeshu ama tuulaba iska ahayd xiliyadaasi afartameeyadii aada u yarayd ama soddomeeyadii. Marka kadib xiliyadii magaalooyinka lasoo galay, waxaa la sheegaa inuu ahaa reer Muqdisho oo Xamar uu yimid. Halkaas aqoontiisa ama waxbarashadiisa asaasiga uu ka bilaabay. Xiliyadaasi waxaa wadanka ka jiray isticmaarkii Talyaaniga ayaa haystay koonfurta, sidaad ka warhayso. Walow ay jireen madaaris luqadda carabiga lagu barto oo dhinaca Masar iyo ka timid, bicthooyin Masaaridu ay leedahay iyo madaaris iyo iskuullo Talyaanigu leeyahay, labadaasaa jiray. Waxaa la sheegaa marka sheekhu inuu ka mid ahaa ardadii iskuulladii Soomaalida u taqaanay, iskuulkii Jamaal Cabdinaasir iyo Allaahida iyo waagii dambe Soomaalida ugu yeeri jireen iskuulladaasi, intaan magaca Jamaal Cabdinaasir iyo loo bixinin, dadkii ka baxay Early lixdamaadkii ka hor inuu ka mid ahaa. Dabadeedna waxaa la sheegaa inuu ku biiray ciidamadii qalabka side ee Soomaaliyeed ama ciidankii qalabka side ee Soomaaliya.
Oo sargaal oo ahay.
Buu ku biiray. Sargaal buu ahaa. Markii ay dowladda burburaysay corneyl ayuu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa oo uu dagaaladaas iyo ciidamadiisa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii ama askartii ka qayb gashay dagaalkii 1977-kii aynu la galnay Xabashida. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin geesi ah oo runtii markii dagaalkii laga soo noqdayna dalacsiin iyo bilado sharaf iyo bilado geesinimo iyo la siiyey. Laakiin xilliyadaasi toddobaatameeyadii waxaa dalka ka jiray ayagana ururo islaami ah oo uu ka mid yahay Aljamaaca Islaamiya iyo Xarakatu Nahda iyo jameecooyin islaami oo dhaqdhaqaaq islaami ah. Marka maadaama uu ahaa nin khalfiyadiisu ay tahay dee wadaad laguna yaqaanay askarta dhexdooda, xitaa waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan askarta waxay noogeen nidaamkii shuuciga ahaa askaraha inay iltizaam yeeshaan oo ama ay garka la baxaan ama ay salaado badan lagu arko ama ay tukadaan, ayagoo dadku ay muslimiin ahaayeen haddana lama ogolayn. Marka laakiin Sheekh Xasan asagu wuxuu ku adadkaa diintiisa, wuxuu ahaa nin xeryaha ciidanka ku tukada, askartu ay ku taqaano, la jahra salaadiisa, bal dacwada askarta ugu yeera oo yidhahdo "Waryaaya, salaada tukada, waryaaya, Ilaahay ka baqa", oo halkaa markii la joogay xitaa askarta uu ku jiray. Nin ku adag diintiisa ayuu ahaa. Taasina de waxay ka marakacaysaa deyaanadiisa iyo iltizaamkiisa iyo diintiisa. Marka waxaa la sheegaa bilowgii xarakaadkaas siriga ah ee waddanka ka jiray, laanna waxaa jiray nidaam dictator ah oo shuuci ah oo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo ilxaad iyo dadka ugu yeeray diin la'aan. Marka xarakaad waxaa jiray markaas samaysmayey toddobaatameeyadii. Xarakaadkaas ayuu si sir ah ugu biiray. Keligiisna ma ahayna, waxaa jiray koox dhalinyaro ah oo askarta ama ciidamada ka tirsan oo si hoose jameecaadkaas sirta ah uga tirsan oon ismuujin karin. Asbaabaha ay halkaa ugu jireen dadku macno badan ha ku sheegaan, qaar ha yidhaahdaan xarakaadka waxay ahayd istaraatiijiye ay qaateen in ciidamada la galo oo laga mid noqdo, kadibna hadday suurtagal noqoto wadanka ay ciidamadu iyagoo islaamiyiin ciidamo ah ay la wareegaan oo inqilaab ay ku qabsadaan baa jirtay, macnaha fikrad ah oo dad badan ay ku jireen. Walow mararkii dambe jamacaadka dhexdoodu ay qolo takfiiriyiina kusoo bateen oo dad badan oo ta'siir ku yeeshay jamacaadkaas takfiiriga ay ka baxeen askarihii oo ay dhaheen xukuumaddan lalama shaqayn karo. Laakiin Sheekh Xasan isagu marna kama bixin, saraakiishu ka mid ahaa, ciidankuu ku jiray. Waxaa la sheegaa sideetamaadkii ama toddobaatamaadkii dhammaadkiisii iyo ilaa iyo sideetamaadkii in Siyaad Barre uu xiray oo ka mid ahaa culimmadii lagu tuhmay inay jameecaadkaas ka mid yihiin oo la xiray. Muddo uu xirnaa xabsiga, dhowr jeer lagu celceliyey, sanado badan xabsiga uu kusoo qaatay. Kadib markii 1983-dii la sameeyey jameecadii la oran jiray Al-Itixaad oo ka koobnayd Jamaaca Islaamiya oo koonfurta ka jirta iyo Alwuxda oo ka jirtay waqooyiga ay midoobeen, Sheekh Cali Warsamana Allah u naxariistee looga dhigay guddoomiyaha. Waxaa la sheegaa inkastoo uu askari ahaa oosan si toosa askarta uga soo bixin, laakiin dadka sida dadban ula shaqeynaya ama mu'asasiinta aan ahayn, laakiin inuu ka mid ahaa ayaa la sheegay Sheekh Xasan. Halkaasuu marka iyo wuxuu kasoo bilaabay khalfiyaadkiisa. Markii ay kadib ay dowladdii dhexe meesha ka baxday oo burburtayna, si toosa ayuu Sheekh Xasan dee jamaacadiisii Al-Itixaad Alislaami yuu ka mid noqday hogaamiyaasheedii. Wuxuu ka mid noqday dadkii hogaankaasi dadka ugu sarsareeya, ama hadday noqon lahayd makaatibta oo u dhiganta wasaaradaha oo kale ama golaha shuurada intaba ayuu kasoo mid noqday. Macnaha makaatib kala duwanna lagu xasuusto maktabka jihaadka oo mar dambe la sameeyey ayaa la sheegaa inuu ka mid ahaa makaatibtii uu madaxda kasoo noqday. Shuurada oo kale qayb buu muddo kusoo jiray. Waxaa sheekha lagu xasuustaa dagaaladii ka dhacay gobolada waqooyi bari, iminkana loo yaqaano Puntland, in uu ka mid ahaa saraakiishii Al-Itixaadka dhinacooda hogaaminaysay. Maadaama khalfiyaadkiisa iyo backgroundkiisu uu ahaa askari, waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee dagaalka ka waday goboladaas waqooyi bari, Cabdullahi Yuusuf oo SDF hogaaminayay iyo ayagu halka ay ku dirireen. Marka intaasi kadib dee waa dagaalkaasaa dhacay.
Ururka Al-Itixaad 1997-dii waa tii magacii la bedelay. Gobolada waqooyi bari dagaalka markuu dhammaaday, sheekhu wuxuu kusoo noqday koonfurta oo bays u ahayd, oo Xamar ayuu dib ugu soo noqday. Al-Itixaadku xilliyadaasi markii ictisaamka loo guuray waxay qaateen fikrad ah in mucaskaraadkii ama xeryihii ciidamada ku yaalay Soomaaliya oo dhan la xiro, kuwii gobolada bari ku yaalay ama gobolka hadda Sanaag iyo dhinacaas ku yaalay, sidoo kale gobolka Gedo la xiro, Raaskambooni oo ayaguna ay ku lahaayeen iyo Kismaayo iyo dhinaca Jubbooyinka la xiro, meelaha ay ku lahaayeen xeryaha ciidanka ama waxaa loo yaqaan mucaskaraadka la xiro. Fikrada waxay qaateen in dacwada loo soo jeesto. Laakiin haddana waxaa goboladaasi laga soo reebay kulligooda markii la xiray gobolka Gedo oo weli mucaskarkii uu kusii yaalay. Marka sheekhu, itixaadku waxaa jiray laba tayaar: tayaar ay hogaaminayaan Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo rag Allah u naxariiste ay madax u yihiin, iyo Cabdiwaaxid oo Sheekh Cabdiwaaxid nin la yidhaahdo. Raggaasi iyo gruub ay ku jiraan rag culamo noocaas oo kale waxay wateen fikrad ah, iyo Sheekh Cabdinaasir asagana Allah u naxariisto, waxay wadeen fikrad ah in mucaskaraadka la joojiyo oo ma garanaysaa dadku ay dacwada iyo ay usoo jeestaan waxbarashada iyo jaamacadaha iyo businesska iyo ganacsiga dhinacaas la aado. Sheekhu marka asagu fikraddaasi lama dhacsanayn, waa uu kasoo horjooday. Wuxuu aaminsanaa in maadaama dalku uusan dowlad lahayn ay fursad jirto weli ururada islaamiga ah ee hubaysan inay dalka qabsan karaan, inay ka qabsan karaan hogaamiye kooxeedka, in Xamar oo kale marka la joogay hogaamiye kooxeed badan baa xaafada haystay, inaan ay dulmi tahay waxa ay wadaan. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a dagaalkii Geda markuu ka dhacay, ragga aan reergadoodka ahayn ee Al-Itixaadka ka mid ah, ragga ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa ee u gurmaday, ee Xamar ka tegay, ee ciidanka haysta, ee Geda tegay, ee Amxaarada la dirirayay. Macnaha markaad eegtid, mar walba wuxuu ahaa nin jecel jihaadka iyo dee kooxaha islaamiyiintu waxay ugu yeeraan jihaadka ama dagaalka, nin jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo ma garanaysaa weliba aad u necab Xabashida iyo Ethiopiyaanka iyo dalka markay soo galaan. Wuxuu ahaa dhinacaas marka laga eega nin ku ad adag ayuu ahaa. Hogaamiye kooxeedkana aad buu uga soo horjeeday. Taasi marka waxay sababtay sagaashamaadkii dhammaadkeedii in hogaamiye kooxeedku markii ay dadka dhibeen oo ay dhibaato badan u geysteen in ay bilowmaan ama 2000 iyo wixii ka dambeeyey in reeraha Xamar degan maxkamado ay samaystaan. Marka waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa dadkii aasaasay maxkamadda Ifka Xalan la yidhaahdo, oo runtii la dhihi karo yaa aagaas u badnaa.
reerkiisa
Markii dadkii aasaasay ayuu ka mid ahaa oo dhiirageliyey dhalinyaradii in lasoo qabto oo aagaas laga nadiifiyo isbaarooyinkii iyo dhibkii iyo dhacii iyo dhibkii, ma garanaysaa, tirada badnaa ee bulshada lagu hayay. Keliya intaa kuma gaabsan, sheekhu wuxuu aaday gobolada dhexe oo dee dabcan ahayd meeshii uu ku dhashay, hadda aynu tilmaamay Dhuusamareeb iyo dhinacaas. Waxa uu ka sameeyey ayadana maxkamad islaami ah ayuu ka sameeyey gobolada dhexe, weliba qaas ahaan Dhuusamareeb iyo dhulkaas aad bay markaa mooryaanta iyo isbaarada iyo ugu badnaayeen. Marka maxkamad buu halkaasna ka hirgeliyey, uu kasoo laabtay maxkamadda Ifka Xalan buu sameeyey. 2005-tii dhammaadkeeda, 2006-dii waa tii la sameeyey waxaa loogu yeeray Midowga Maxkamadaha Islaamiga ee Muqdisho ka dhismay. Xilligaasi marka wuxuu noqday ninka ugu sarreeya golaha shuurada ama baarlamaanka hadii si kale loo dhaho ee maxkamaduhu lahaayeen ayuu wuxuu ka noqday guddoomiye. Waxaa la xasuustaa Sheekh Shariifna inuu golaha fulintaasna ka ahaa guddoomiye. Marka halkaasuu marka kasoo bilaabay dadaalkiisii. Dee waxaa lagu xasuustaa dagaaladii ay galeen iyo khudbadihiisii iyo baa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa inuu shirkii Khartuum oo kale markii la aadayey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi wasaaraha ka ahaa, la rabay maxaakiimtii islaamiga ah iyo in laisu soo dhoweeyo, wuxuu aad ugu dheganaa in dowladda lala heshiiyo, laakiin shardi ah in dowladdu ay noqoto dowlad dadka kitaab ku xukunta. Fikrad noocaasa.
Mar walba kutubka islaamku aaminsanaa.
Mar walba wuxuu aaminsanaa dadka in shareecada islaamku wadankan, maadaama uu yahay dad muslima, dadkan ay yihiin dad muslimiina, in waxa lagu dhaqi karo oo dalka badbaadin karo ay tahay Shareecada Islaamka Iyo kutubka Alle subxaana wa tacaala, lanno tajrubada 6dii bilood oo maxkamaduhu ay jireen ama muddadii sanadka ahayd ee maxkamaduhu jireen, dadka koonfurta degan ama khaasatan Muqdisho degan waxa ay tijaabiyeen faa'iidada ay leedahay ataxkiim ilaa kitaab Illaahi subxaana wa tacaala, kitaabka Alle oo laysku xukuntamo oo loo xukuntamo, faa'iidada ay leedahay.
iyo kutubka.
Tuugadii bay ayagaa ku kala badbaaday. Marka fikraddaas noocaas Waxyaabo badan oo Maandooriye ah baa lala diriray, fisqigii baa lala diriray, dhibaatooyin badan baa la qabtay.
Taa qaadka taa waa la joojiyaa. Muqaadaraadka.
Marka wuxuu aaminsanaa fikra Soomaaliya waxa badbaadin kara in ay tahay in dadka Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa lagu dhaqo looguna yeero.
Maadaama dad muslim ay u badan yihiin.
Dadku maadaama ay yihiin dad muslimiina. Marka fikradaasuu qabay, laakiin dowladdana lala heshiin karo, shardiguna ay tahay inay noqoto dowlad kitaabka dadka ku xukumaysa. Ciddii xukumaysa ama Cali ha ahaato ama Cabdullaahi ha ahaato ama Shariif ha ahaato.
Asiga ma kala jecleen.
Isagoo ma kala jeclayn. Hadafkiisu marka wuxuu ahaa, sida ii sheegay dad xoogaan, in uu rabay un dadka inay dowladdaas Cabdullaahi Yusufi ay dhahaan kitaabkeenu qaadanay. Marka xalka waa la gaari lahaa, laakiin laba nasiib daraa jirtay.
Si fiican.
Oo ah nasiib darro ah qolada reer galbeedka iyo gadaal ay ka riixayaan iyo dowladduna daacad kama ahayn. Niman dhalinyaro ahoo mutaxamisiina na way jireen oo dhanka kale ah oo wadahadalka uga qaybgelaya maxkamadaha oon khibrad badan lahayn waxaan waxa ka dhalan kara ee isxoogaa aad mooda mararka qaarkood awoodooda iyo inay islahaayeen waa xoog baad leedihiinoo Aysan aqrinin qiraa'o rasmi ah waxa soo socda oo ah waddanka inay Ethiopia kusoo duuleyso, hawsha inay faraha ka baxayso, waxyaabahaasi uma muuqan.
Si fiican.
Laakiin waxaa u muuqatay Cabdulaahi iyo dowladdiisa oo ah dowlad daciif oo tabar daran oo Baydhabo ku hareereysan inay barqo ay ka adkaan karaan oo didin karaan. Laakiin waxaa ka dambeeya mashruucan weyn oo dee ma garanaysaa addaa'ira almufraqa, meesha hadda aynu dhex wareegayno na geliyey oo dee ilaa iyo ma garanaysa intaasoo sano na aan sii marayno maysan u muuqanin.
Si fiican. Si fiican.
Marka kadib maxkamadihii dawaatii 2007dii laga adkaaday.
Si fiican.
Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii cararay ee ka cararay wadanka ee u baxsaday dhinaca iyo Asmara.
Si fiican.
Eritrea tegey.
Si fiican.
Eritrea markuu tegey kadib waxaa samaysmay isbahaysi la oran jiray isbahaysigii Asmara baa samaysmay. Hadafkuna ahayd isbahaysigaasi oo ahaa in dib loo xoreeyo dalkii oo Ethiopia looga saaro. Isla jagooyinka ugu sarsareeya ayuu isbahaysigana ka noqday oo madax ayuu ka noqday. Isbahaysigaas madaxda ugu sarsareysu ahaa.
Si fiican.
Sheekh Shariif gudoomiye kaasna golihiisa fulinta, golihiisa shuurada aan idhaahde, ayuu madax ka noqday. Marka waxaa dhacay intii Asmara la joogay inay isqabteen, ay qoladii Asmara tagtay. Taariikhda waa in la xusa, moogtahay.
Si fiican.
Ay laba u kala jabeen oo qolo qabtay fikrad ah in waxa loogu yeeray muqaawamada oo marka Xamar iyo ka jirtay lasii wado, Itoobiyana wadahadal lala galo, oo Shariifka iyo rag hadda dee weli siyaasiyiin oo siyaasadda ku jira, Shariifku uu hormuud u ahaa, ay fikrada wadeen in muqaawamaduna socoto, Itoobiyana lala heshiiyo.
Si fiican.
Fikrad noocaasay wadeen. Laakiin Xasan Daahir iyo raggiisu waxay wadeen Etoobiya inaan marna lala heshiin karin, muqaawamada socoto, Etoobiya hal un lagula heshiin kara markay waddanka ka baxdo oy dibadda u baxdo oo ciidamada ajnabiga oo dhan dibadda looga saaro. Markaas kadib in lala hadli karo ayagoo dowlad oo madax bannaan oo meeshooda joogaan, laakiin inta Etoobiya ay waddanka haysato aysan suurtagal ahayn in lala heshiiyo. Marka waxaa la sheegaa sheekhu, waxay dhahaan dadka yaqaana taariikhdiisu, Sheekh Xasan waa geesi askari ah oo daacad ah, laakiin mararka qaar siyaasadda iyo isdabamarinteeda iyo kuma fiicna. Laakiin wuxuu ku fiican yahay wixii aad ku ballantaan, waana dee sida qofka muslimka lagu yaqaano inta badan. Marka aragtida hadda aan sheegayo waa aragti positive ah oo dad tiro badan oo Soomaali ah oo muslimiin ah baa qaba.
Si fiican.
Waynu dhammaystiri doonaa taariikhda inteeda kale, laakiin waxaa jira aragti intaa ka baxsan oo odhanaysa inuu yahay wadaadku nin xag jir ah, inuu yahay nin gacmaha dhiig ku wato, inuu yahay nin dagaalo ka galay gobollada Waqooyi Bari, inuu yahay ninkii dagaaladii Gada ka socday gadaal ka riixayay, Xamar oo kale in ma garanaysa abaabul badan uu ka sameeyey, maxkamadaha macnaha uu rabay inuu ka noqdo maxkamadaha iyo Ayatullaahigii Eeraan oo kale uu ahaa ninka waxaanba ka dambeeya oo murshidka ruuxiga wax loo yaqaano uu ahaa.
Abaabul badan uu Si fiican.
Marka Labadaas aragtiba waa ay jiraan, laakiin annagu marka aynu xusnu dhanniga samayno, aragtida hore ah inuu dee dad muslimiina maadaama nahay khayr uu ka shaqaynayay baa noo muuqanaysa. Laakiin marka wax la taxliilinayo, dhanka kale dad u arkaa nin dee ma garanaysaa madax adag, nin aan dalka u roonayn, nin dad badan laayay, oo dee waxaad garan kartaa xilliyadii Al-Shabaabka uu ku biiray, dhacdooyinkii dhacay iyo waraysyadii laga qaaday iyo dhinacaasna marka laga eego. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay oo qofna uusan inkirsanayn inuu yahay rajul mawaaqif, nin mowqif leh, nin mabda' leh, nin geesi ah ayaa la isku waafaqsan yahay. Marka waynu u imaan doonaa inta kale, laakiin marka aan taariikhdiisa si usoo koobo, kadib markii maxkamadihii iyo hawshoodii ay laba u kala jabeen, sheekhu wuxuu kusoo noqday Xamar, waxaana uu sameeyey, ama koonfurtu kusoo noqday Soomaaliya, waxaana uu sameeyey 2010-kii xisbi la yidhaahdo Xisbul Islaam. Waxaa kaga soo horreeya madax ka noqday Cumar Imaam nin la yidhaahdo, oo nin sheekh oo doctor oo nin runtii dadka Soomaalida dhinaca diinta ugu cilmiga badan ka mid a. Laakiin waxay ku heshiiyeen Cumar Imaam inuu sii noqdo, isaguna uu ka daba yimaado, laguna wareejiyey markuu yimaado. Marka sheekhu waa sida aynu koobnay taariikhdiisa, ama hadday noqon lahayd nidaalkiisii iyo magaranaysa halgankiisii, ama hadday noqon lahayd khalfiyaadkiisii iyo backgroundkiisii. Waxyaabaha aan ka tegay oon isleeyahay waa nin ehludiina runtii, weliba qur-aan ruuga, dadka qur-aanka xifdisan oo qiraa'aadkiisa yaqaano buu ka mid yahay, oo aad qur-aanka ugu subciyo, aad u yaqaan, waa uu ku ammaanan yahay. Cilmiga cilmi qiraa'aadka iyo baad moodaa inuu la dhihi karo dhinaca diinta marka laga hadlay mutaqasis buu ku yahay. De waa nin sheekho intaas dacwada kusoo dhex jiray ilaa iyo maalintuu dhintay, dhashay iyo ilaa iyo haddeer. Marka guud ahaan waa intaan, laakiin waa sheekhu waa ninkaas marka.
Sheekh Maxamed, waxaa xusid mudan in laga soo qaaday waagu Xasan Sheekh joogay teramkii tan maaha tii ka horreysay oo Farmaajo ka horreysay aan jeclahay inuu yahay, in laga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb banaankeeda ama Cadaada ma ahayd meesha, ma xasuusto. Kadibna waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Weli sidaan xog oo la aamini karo ka soo wariyey, waxaa la ii sheegay dadkii waday asiga inuu ku yiri, "Niman yahow, ima badbaadin kartiine, isakee dhaaf." Oo la yiri, "Maya, waa bixaysaa, madaxweynaha markaas talada hayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo hadlaysaa, anagaana ku soo celina, anagaa mas-uulka ah." Airportka marka la keenay, wixii dhici rabaa dhacay. Odayaasha ase la socday iyo ninkan la baxay Jenaraal Indha Cadde waa la garaacay gebigooda, kadibna waa la xiray. Marka arrintaas maxaa kala socotaa marka xiritaankiisa?
Runtii waxaa waa sax, waa su-aal fiican, laakiin waxaan isleeyahay inaynu wax yar dib u celinno oo sababta keentay inuu gobollada dhexe aado, meesha aad sheegaysid oo dowladdu ay kasoo uu ka keenayo, baynu rabnaa inaynu dib u celino. Waxaynu hadda noo maraysay 2010-kii. Waxaa la sameeyey Xisbul Islaam, Al-Shabaab baa jiray markaa niman la baxay. Waxaa jiray dagaal in lagu qaaday magaalada Muqdisho oo ay rabeen Al-Shabaabka iyo Xisbul Islaam, iyo waxaa jiray afar mucaskar baa jiray ama afar faction oo qaybood oo askar ah oo laakiin aan kulligood Al-Shabaab ahayn baa dagaalka kula jiray dowladdaasi uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ah xilligaas. Aynu ka hadlayno waa 2010-kii. Marka waxay kala ahaayeen mucaskarkii Raskamboni oo Xasan Turki uu madax ka ahaa. Axmed Madoobahan iminka hadda Jubbaland haysto ayaa ka mid ahaa ragga ugu sarsareeya oo Xasan Turki ku xigay ama ku-xigeenadiisa ah. Waxaa jiray mucaskar kale oo ciidana oo niman la oran jiray Caanoole baa jira iyaguna, Al-Shabaab oo gooni ah iyo Xisbul Islaam. Afartaasay ahaayeen. Afartaas oo isla socoto ayaa marka waxay weerareen oo go'aan ku gaareen in magaalada Muqdisho ay ka qabsadaan dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xilligaa jirtay. Duulaankaas marka ma suurtoobin, waa lagu fashilmay. Sheekh Xasan waa uu joogaa marka. Xamar waa tii laga saaray oo ra-iisul wasaarihii Farmaajo xilligaas ahaa, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Waxay ku guuleysay marka Xamar in laga saaro. Ceelasha biyahay tageen, waa looga daba tagay, waa laga saaray. Marka ceelasha biyaha intay tageen, markii halkaa ay tageen Al-Shabaabku marka waxay sameeyeen, waxay isugu yeereen ururadii kale oo dhan. Waxay ku yidhaahdeen wax aan Al-Shabaab ahayn oo lagu dagaalami kara magacooda Ma jirto. Mucaskaraadka kale oo dhan waa inay isu soo dhiibaan, waa inay Al-Shabaab kusoo biiraan.
Waa gar.
Sababtuna waxay ahayd ayagaa ugu awood badnaa.
Si fiican.
Dagaalka waxaa la sheegaa marka dadkii aadka ugu jabay inuu ka mid ahaa Xisbul Islaam, dadkii aadka u dagaalamayna, inkastoo dhibaato badan uusa gaarin oo Xamar aad u qabtayna, ay ka mid ahaayeen Raaskaanu Booniyaal nimanka la yidhaahdo iyo Caanoole. Labadaasna aad bay u dagaalameen, wax badan bay qabteen. Dhibka ugu weynna wuxuu gaaray ee nimanka la yidhaahdo Xisbul Islaam. Al-Shabaabku marka ayaga ugu tira badnaa ciidan ahaan, laakiin wax dhiba ma gaarin.
Si fiican.
Marka waxaa la sheegay markii ay noqdeen oo Baraawe la isugu tegey ama Shabeellooyinka la tegey, waxay go-aan ku gaareen kuwii kaloo dhan in la baabi'iyo. Sheekha marka mudduu ka cagajiidayey, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday in Xisbul Islaam la tirtiro. Ururadii kalena meesha waa ka baxeen. Halkaa magac baa la qaatay oo Al-Shabaab ah.
Waa gar.
Marka waxyaabaha isku qabteen baan kuu soo wadaa oo ay sababay, qayb waxaa ka ah in aysan ogolayn Al-Shabaabku xarako kale oo mujaahidiina oon ayaga ahayn inay Soomaaliya jihaad ka samayso.
Waa gar.
Anaa ma ogola.
Si fiican.
Dad badan oo culamo ah oo Xasan Daahir uu ka mid yahayna fikrada waxay wadaan jihaadku waa baab maftuux, waa furan yahay. Qof kasta oo raba inuu dagaalamo oo mujaahido oo jihaad sameeyo, ama urur ha noqdo ama koox ha noqdo, waxay samaysan karaan nidaam ay ku dagaalamaan oo ay ku jihaadaan. Marka waa masale iska ijtihaadi ah. Hadda ma taxliilinayno ma Shabaabka ku saxan mise dadka kalaa ku saxan.
Si fiican.
Laakiin ayagu maslaxadday ka eegayaan, waxay leeyihiin haddii ay ururo kale iyo yimaadaan, mararka qaarkood waxaa dhacaysa sidii dee fashilisay jihaadkii Afghanistan markii Sovietka la saaray, ugu yaraan shan lix kooxood bay ahaayeen, ayagii baa markii dambe isdiriray. Marka fikrada waxay qabaan nimankan ee dhallinyarada ah in aysan suurtagal noqonaynin xarakaad kale oo mabaadii kale hadday rabaan wadan kara. Waxay leeyihiin haddiiba magacaas jihaadka meesha uu annaga nagu soo biir, wax kale ma soconay.
Marka waa ku biira marka.
Asaga marka sidii uu kaga tanaasulay waxyaabahaas marka.
Marka nimanka marka arrintaasay ka shakiya marka.
Arrintaasi mabda ahaan waa uu diidanaa in ixtikaar waxa la dhaho, exclusive miyaa la dhahaa, si khaasa inay u noqdaan wakiilka jihaadka Soomaaliya. Isagu mabda'aasi marna wuu diidanaa. Wuxuu aaminsanaa jihaadku baabkiisu inuu maftuux yahay, qof walba u furan yahay. Waxyaabaha marka la isku qabtay bay ka mid ahayd. Waxyaabaha kaloo isku qabteen waxaa ka mid ahayd, waxaynu ognahay Al-Shabaab hadda inay ka mid yihiin ama ay xubin ka noqdeen Alqaacida.
Si fiican.
Fikrada marka waxaa jirtay asaga iyo ninkii la dili jiray Ibrahim Afghan iyo macalin Ma Aadan Cayrow Maraykanka dilay oo kasii horreeyay.
Ceyrow. Si fiican. Laakiin Al-Shabaab ahaa asiga.
Oo Al-Shabaab buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Macalin Burhaan iyo Ibrahim Afghan iyo Xasan Daahir iyo ninkan hadda Abu Mansuur, waagii hore dhihi jiray Mukhtaar Roobow wasiirka ah.
Si fiican.
Raggaasi fikrada waxay wadeen ah in lagu degdegay ku biiritaankii lagu biiray Alqaacida lagu biiray.
Alqaacida.
Waxaa loo ballansanaa in shir la qabto, laga arrinsado ku biiritaanka, hoggaanka xarakadana lagu sameeyo isbeddel. Markaa ninkii hogaaminaya xarakada ee ninkii la oran jiray Ina Godane ama Abu Zubayr lagu kunyadiisu ahayd ayaa wuxuu sameeyey bay sheegaan in wax u eg inqilaab inuu sameeyey, sida ay ku eedeynayaan ayagu.